Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya saaxiibayaal meel walba joogtaan bayna fiicantihiin. Waxaynu halkii kasii wadi doonaa qisooyinkeenii. Haddaad hore noola joogtay, mahadsanid. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir. Qisadan waxaynu kaga hadli doonaa qisadii Nebi Ayuub. Nasabka Nebi Ayuub, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay isku raaceen culimmadu inuu ahaa tafiirtii Nebi Ibraahim. Wuxuuna Ilaahay soo diray wakhtigii u dhexeeyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse. Nebi Ayuub, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxuu Ilaahay Qur-aan ku xusay laba jeer, halka uu magaciisuna ku soo arooray saddex jeer. Halka suuradaha lagu xusay Nebi Ayuub ay kala yihiin Saad iyo Ambiyaa. Qisada Nebi Ayuub keliya waxaa lagu xusay Qur-aanka Kariimka, halka uu Nebi Maxamed si faahfaahsan uga hadal qisada Nebi Ayuub. Waxaan inaguna ku koobsan doonaa qisooyinka u dhow xaqiiqda Nebi Ayuub ku soo aroortay. Nebi Ayuub, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, siday culimmadu sheegeen, waxa uu ahaa maalqabeen Ilaahay ku manaystay xoolo badan iyo awlaad badan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu siiyey xoolaha noocyadooda kala duwan iyo nooc walba oo hanti ahayd. Sidaa ayuuna ku noolaa muddo tobannaan sanna ah. Imtixaankii Nebi Ayuub iyo sidii loo imtixaamay. Nebi Ayuub waxaa lagu imtixaamay xanuun dhinaca maqaarka ah, kaasi oo saameeyey dhammaan jidhkiisa marka laga reebo carrabka iyo indhaha. Ilaahay wuxuu Nebi Ayuub waafajiyey samirka iyo inuu Ilaahay weydiisto caafimaad. Sidoo kale waxa uu tusaale u noqday adduunka oo dhan, iyadoo lagaga dayanayo u samirka imtixaanka adduun. Waxaa daba dheeraaday xanuunkii hayay Nebi Ayuub ilaa ay ka guureen kuwii ag deganaa, iyagoo ka baqaya inuu xanuunka qaadsiiyo ama ku faafo magaalada. Balse waxaa u soo hadhay xaaskiisii, iyadoo u gudaysay baahiyaha nololeed. Saboolnimadii Nebi Ayuub iyo wixii uu la kulmay markuu saboolka noqday. Ilaahay wuxuu ku imtixaamay Nebi Ayuub inuu ka qaado dhammaan xoolihii uu haystay, sida beerihii, dhulkii iyo noocyo kaloo hantiya. Sidoo kale Nebi Ayuub waxaa lagu imtixaamay carruurtiisii oo ay dhimashadoodu noqotay tu isku xigta. Imtixaankii Nebi Ayuub aad ayuu u sii siyaaday, halka uu xanuunkiisiina ahaaday mid aad u weynaada, ilaa uu gaadhay heer uu jidhkiiba bilaa hilib noqdo. Dadkiina way ka fogaadeen, waxayna diideen inay la tacaamulaan. Xaaskii Nebi Ayuub waxay danta ku kaliftay inay reere kale u noqoto shaqaale si ay u soo hesho cuntadii maalintaa la cuni lahaa, iyadoo rabta inay ka maaranto baryada bini'aadamka. Muddo markay dadkii u shaqaynaysay ayaa waxay diideen inay u shaqayso, iyagoo ka baqaya xanuunka ninkeeda haya inay iyadu qaaddo oo ay faafiso. Xaalku wuxuu sidaa ahaadaba, waxay gaadhay xaaskii Nebi Ayuub heer ay timaheedii iibiso si ay lacag u hesho, waxaana laga samayn jiray wakhtiga timaha suuf oo dadka meesha deggan waxtar u leh. Maalin ayuu Nebi Ayuub isweydiiyey halka ay xaaskiisu ka keento lacagta, wuuna weydiiyey, waxayna u sheegtay inay timaheeda soo iibiso. Markii ay wax kala weyday, Nebi Ayuub aad ayuu uga xumaaday xaaladda uu ku jiro. Xaaskiisa ayaa ku tiri, "Maad Ilaahay baridid inuu xanuunka kaa dulqaado?" Wuxuuna ugu jawaabay, 70 sanno ayaan barwaaqo ku jiray, ma waxaanan u samri karin 7 sanno oo Ilaahay imtixaamay? Balse markuu xanuunkii ka batay ayuu Ilaahay baryey una sheegay xaaladda uu ku jiro, isagoo og inuu Ilaahay ogyahay xaaladdiisa. Nebi Ayuub waxa uu Ilaahay weydiistay inuu xanuunka ka kor qaado. Ilaahayna waxa uu ka aqbalay ducadiisa addoonkiisii samirka badnaa. Waxaanuu Ilaahay u waxyooday una sheegay inuu lugtiisa dhulka ku dhifto, kadibna waxaa ka soo bixi doona biyo qabow, kuwaasi oo uu ina ku maydhin doono ina uu cabbi doono. Nebi Ayuub waxa uu qaatay amarkii Ilaahay, isagoo qaybna cabbay qaybna ku maydhay biyihii ka soo baxay dhulka. Sidii ayuu Ilaahay ku siiyey caafimaad oo uu kaga dulqaaday xanuunkii hayey iyo wax walba uu ka cabanayey, halka ay xaaskiisuna ku farxday caafimaadka ninkeeda. Kadibna waxa ay Ilaahay ugu mahad celiyeen inuu ka aqbalay baryadoodii. Waxay culimmadu sheegaan inuu Ilaahay Nebi Ayuub siiyey beddel khayr qaba, isagoo lagu arsaaqay ubad iyo xooloba, weliba tiro u dhiganta intii hore ee uu haystay. Ilaahayna wuxuu Nebi Ayuub ku ammaanay inuu ahaa nebiga iyo addoonka ugu wanaagsan ee ugu samirka badnaa. Waxaynu intaa ku dayn doonaa qisadii Nebi Ayuub. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, mahadsanid.